Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga ah oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka Som News ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkiiba waxaan mar diiradda ku saarnaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ka socda guud ahaan geyga Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah musharax madaxweyne Xasan Cabdi Guuleed oo aan faaqidi doono arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha tabashooyinka ah ee ay gudbinayaan musharaxiinta qaar. Ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Madasha Siyaasiga. Soo dhawo.
Waa dhownaha.
Waayahay Xasan Cabdi Guuleed, waxaa tahay musharax madaxweyne. Dalku doorasho ayuu aaday, gaar ahaan hadda waxaa socda doorashadii kuraasta xildhibaanada ee kasoo gelayay maamul goboleedyada, gaar ahaan doorashada baarlamaanka. Sida waxay u socdaan iyo arrimaha doorashada waa sidee qanacsanaanteena?
Horta waa mahadsantihiin Som News TV. Horta qanac wax la yihahdo ma jiro, oo hadduu qanac jiro meeshaan ba isugu imaaneen, waa kala shaqo tegi laheen. Xoogaa habse socodka doorashada wax hadda laga qaab laga fiican yahay ku socdaan, wax wanaagsanna kuma socdaan. Tabashooyin iyo cabasho ayaa jiro. Haddii la xaliyana dee insha Allahu doorasho xalaal oo hufanaan gelina. Haddii la xalin waayana bal markaas wixii nala gudboonan ka hadli doonaa waqtigeeda insha Allah.
Waaya, waxaa jiray laba heshiis oo qayb ay ka ahayeen midowda musharaxiinta. Heshiiskaas oo loo dhamaa oo uu joogay madaxweynaha hadda jooga weli talada, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Heshiiskaas wuxuu ku dhamaaday isla ogol in doorashooyinka la bilaabo. Doorashadana waxaa hoggaankeeda uu wada ilaa hadda ra-iisul wasaaraha. Marka maxaa hadda kusoo beegay in aad cabashooyin iyo waraaqa iyo soo gudbisaan?
Horta inta warqad iyo cabasho aan ku jirno weli islaamnimaa jirto, tolnimaa jirto, soomaalinimaa jirto. Waqti waxaa la gaaraa canka iyo bayda la isgoynayo, warqad iyo cabasho warkeeda iska xirmayso. Sideedana qolyahan hadda doorashada hogaaminaya iyo annaga cabanayno iyo dadka ergada oo aan iyagoo reerahoodii ahayn reero kale lasoo xariyay, gebigood macnaha isku wada hadaf un baa nahay. Muhiimaddana waxay tahay in waddankan doorashadiisu ay xalaal noqoto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas aan hadda ku jirno madaxweynaha waqtigiisa dhammaada caqliga Ilaahay uu soo celiyo oo doorashadaas boobka laga dhaafo. Haddii la joojin waayana dee wax fiican hadda kuma socoto qaabkaan ujeedo, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa kheyr insha Allah. Annaga hadda shar ma gadimayno, kheyraan gadimaynaa.
Marka maxaa dhacaya? Waxaa tidhi intay warqada joogto arrintu waa kheer, haddii warqad dhaaftana maxaa dhacaya?
Horta waxaa dhacaya walcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og. Laakiin haddaad aan tashanno waxaana naga dhexeeyo, aan wada hadalno waxaana naga dhexeeyo, aan isku keeni weyno, dee waa la kala tegaya.
Sida hadda waxay ku socdaan waa doorasho dadban. Waxaa ku qanacsan korjoogtada doorashada beesha caalamku ay qayb ka tahay. Adinkana haddii aad tihiin musharaxiintii, habeen walba iyo daqiiqad walba waxaa soo saaraysaan weli waraaqado. Waxaad leedihiin sida wax ku socdaan raalli kama nihin. Markii horena qanacsanaan baa jirto in ra-iisul wasaaraha doorashada hogaankeedu uu wado. Weli iyadoo doorasho dadban ay tahay, maxaa buuqaan isdaba joogga ah, maxaa idinku kalifaya?
Horta walaalow, annaga beesha shanaad ama Qaramada Midoobay inteeda badan arrimaha iyaga waxba kama quseeyaan. Intaan hadlaayo oo aan cabanayo oo aan dhahayo war waxaanan aan ka qalad aa jiray aan saxno, wanaagaa jiro. Hadda haddaan fowdo iyo waxaan loo baahnayn iyo dhaqan xumo magaaladan aan usoo horseedno, waxaa la leeyahay nimankaas awalba dowlad ma rabin, saasay ahaayeen. Haddaan cabanayno oo horteena la isku boobaayo, qaabka wax loo boobaayona qaab berri aan anficeen uu yahana, waxaa la leeyahay waraaqay wadaan. Marka haddaa waraaqihiina diideen, cabashadiina aad diideen, waxa kaloo ay weydiinayso ina afkayga ka raayayso, aniga nin weyn oo mas-uul ana waxa iga qayroon waqtigeedaa la gaaraya, waqtigaas iga wareysanaya insha Allah.
Waaya, saraakiishii ugu tunka weyneed ama ugu sareysay Badbaado Qaran waqtiga kororsiga badi waxay kasoo muuqdeen meelo aan laga filaynin. Qaarkood waxay heleen mansab iyo xilal. Yaa garab idin ah? Waxaa jirta meeshii waxaa soo galay boos weynaa banaanaada.
Horta niyahow, aan ku saxe, adi nin yaraa tahay. Annaga magaaladan dhacdooyin badan oo kala nooc ay soo martay, dagaalo fara badan iyo nabad fara badan iyo wanaag badan aana soo maray. Qolyahan hadda aad aniga igu riixayso ama aad su-aashooda wax iga weydiinayso oo ah atoore, waxaan u fahmay warkaaga, macnaha saraakiishii waxaan u fahmay oo Badbaado Qaran soo maa. Hortoodna waa nooleen oo dad baan iska celin jirnay, gadaashoodna waa noolaanaynaa. 10,000 oo sarkaalo Badbaado Qarana waa diyaar, waa la helayaa. Ninkii asaga isdabaray oo xil qaatay danihiisay asaga u taallaa. Ama ragga hadda joogo, kan dukaanka gadayaa sarkaal noqonayo, Kan gaargacanlaha sarkaal noqonayo.
Xaggee ka imaanaya?
Xagee ka imaanaya? Dadkan dee waa dad si rabaaniya u tababaranba. Ilaa hada waxa hadalkaaga waxaan u fahmay saraakiishii badbaado qarana xildhibaanay wax la siinaa sooma, dee waa qushigood ha la siiyo, ayagoo joogan annaga aan nooleen oo aan isdabari jirnay, wax hadda nooga xiran male.
Waaya, soo ma aha kuwii aad kalsoonida ku qabteen oo idin horkacay oo idin dhiirigelinayay? Marka haddana waxaa leedahay midka dukaanka gadaa iyo midka gaariga riixaya.
Horta fiiri, horta waxay war yaraan kuu sheegaa. Annaga horta sideennaba hadday wax dhacaan iyo haddaysan dhicinba, dad dalka joogaana wax walba iyo nidaamkana fahansan. Tusaale ahaan, nimanka hadda aad leedahay saraakiisha xildhibaanay doonteen soo maa, xildhibaano qaranay soo heleen. Qaabka hadda ay wax ku doonanayaan ayaaban dhaleecaynaynaa annaga. Ma aha inaan maalin walba aniga adiga isku hadaf nahay. Haddaa waddadii saxdaa ka leexato, macnaheeda maaha inaan reer kugu taageerayo oo aan shalaya isku garab aan kugu taageerayo. Wax hadda aan ka hadlayna waxay tahay doorashada socoto bataatanba waa qalad. Waqti lagu laaban karo jaanis ahaana joognaa.
Weli sooma aanan soo bandhigin oo waraaqihii aad soo saarteen ama war-saxaafadeeda soo baxayay hal iyo laba xitaa laguma taaban meel hebel, meel hebel. Waxaa leedahay kursi baa la xirtay, kursi baa la boobay. Marka haddii dagaal uu dhacana dalkii uu ka burburaa.
Horta dagaal maaba dhacayo insha Allah. Dagaal wax dhacayo ilahay idinkiisa horta ma jirto. Wax hadda aan ka hadlayna annaga siyaasiyiinana waddankaana rabnaa inaan xilkiisa iyo masiirkiisa ummadeed inaan usoo istaagnin. Tusaale ahaan, adiga hadda adeeradaa oo raadinayo kursiga aad xaafad ahaan ula heedeen, markii laba eber laydin soo diro, laydin soo dhaco, oo mid kaleeto ninkan haddeer waqtigiisa u dhammaaday uu ka dhex hadlayo uu yimaado, macnaheedii wax maanta aan qaban karo haddaana ka hadlin, berri waqti aana ka gaari karin aan dhacayso. Marka anaga kuraas keliya kama cabanayne, hab maamuuska doorashada ay ku socoto bataatanba waa qalad. Waa waxaan dalkan dan u ahayn, waa waxaan dadkan dan u ahayn, waa wax ugub ahoo nagu cusub.
Waaya, Xasan Cabdi Guuleed, waxaa tahay musharax madaxweyne. Mar walba dhaliil joogto ah miyaa usoo taagnaanaysaan? Oo haddana waxaa tiri dagaal dhici maayo. Hadduu dagaal dhicin oo dhaliil keliya uun socoto, soo kursiga hadda madaxweynaha jooga soo ma sii joogaa?
Maya, horta wariyaashiina qayb sharta iyo dagaalada buunbuuniyo qayb ka mid ah horta tihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa meesha inaysan waxba ka dhicin. Haddii laakiin xag alla ay wax walba ka qadaran yihiin, annagu waxaan taagannahay doorashadan qaabkay ku socoto waa qalad, hala joojiyo, hala joojiyo, hala joojiyo.
Dhaliishiin iyay ku socotaa? Ma guddiga doorashada ama ra-iisul wasaaraha?
Dhaliisheenna waxay ku socotaa xukuumadda, guddiga doorashada, ninka dabada ka riixayo Farmaajo la yidhaah, intaasay ku socotaa. Waxayna ku wajahan tahay dhaliisheenna war doorasho cadaalad aan helno. Haddii la heli waayana, dee nin walbaaba markaas wixii qalado uu meeshaas ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxa cidda qaadanayso waa Farmaajo.
Doorashada haddii ay sii socoto, laba maamula hadda ballanqaaday inay doorashadii bilaabayaan oo iyagu u harsan tahay. Doorashada haddii sii socoto ka hor?
Labada ballan qaad waa kuwe?
Jubbaland iyo Puntland.
Adiga miyaa Deni iyo Axmedow afkooda ka hayo?
Way ballan qaadeen, war saxaafadeedana ku sheegay.
Goormay ku sheegeen?
Waxaa umaleynaa inaadan aada ula socon.
Waa la socdaa, waa la socdaa. Ayagaa nimankaas mashquula, ninna gaduu mashquul ku yahay, ninna hawl kaloo dhexdooda maslaxa oo mashquul ku yahay. Doorasho hadda midda hadda taagan inta soo baxda in la xaliya maahane, wax kaloo hore u socdo ama hore loo socodsiin kara ma jirto.
Yaa ka celinaya doorashada?
Hadday wadaan dee haddaba ayagaa qalinkii buugga isku haystay, ha wadeen. Annagu waxa aan isku hayst
Labada maamul inay bilaabaan, ma midowga musharaxiinta ka celinayo base Xasan Cabdi Guuleed oo musharax madaxweynaha?
Maya, afkaarteydaan ka hadlaa mogta aniga. Labada maamul hadday bilaabaan wadadan qaladka ay aadaanna, dabcan annaga dan nooma hayaano. Sidaas kuwan aan u dhaliilna aan u dhaliilaynaa. Haddii laakiin ay ta joogsadaan in qaladaad jira ay rabaan in la saxana, dee isku wada hadafaana. Muhiimaddu waxay tahay.
Waaya, yaa marka yaa isleeda marka yaa dan idin hay haddii aad wax walba dhaliishaan, cidda danta laga sugayo?
Dan Ilaahay baa noo haya awalan horta. Taaniyan, dan waxaa noo hayo doorasho meel dhexaa taal oo aan boob iyo ku shubasha aan ahayn. Imisa hadda erga cabanayso, imisa reere cabanaya, waa aragtay. Annaga miyaa nidhacabta muhiimad?
Ma waxaa leedahay markii ugu horeysay oo doorasho Soomaaliya la boobay miya? Saasay ka dhigan tahay?
Ha, markii ugu horreysay oo dhaqan xumo Anaa kuu hayaba, ii sheeg, doorashada Sheekh Shariif ma la is dhacay?
Maxaa caddeyn u haysaa? Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh 10% qalad la galay, haddeerna 200% qaladaad ahaa lagu jiraa.
Yaa sameeyey halbeegaas?
Yaa sameeyey? Farmaajaa sameeyey.
Waaya, waxaan rabnaa inaan ogaano waxyaabaha ugu badan ee soo noqnoqda maalmihii ugu dambeeyey cabashada laga gudbiyey waa in kursi la xiray ama doorasho socotay la dhaliilay. Marka haddii la afgarto oo guddiga doorashadu ay kuraastaasi Dib u qabtaan oo doorashooyinkii la tartamo oo qanaaco ay ku dhammaato, Midowga Musharaxiinta suurtagal ma tahay in doorashada ay ogolaadaan?
Qanaacadaasaa nagu filan, haa. Haddii dib loo saxo, waxa lasoo boobay la saxo, waa qanacsannaho wallaahi, doorasho xalaal ahaan u fahmaynaa, horaana u soconaynaa.
Waaya, dalku sidoo kale waxaa barbar socda abaaro, xukuumadduna kaalinteeda qaadatay. Weli Midowga Musharaxiinta kaalintii u damqashada walaalood lagama hayo ilaa cabasho mooye.
Sadaqada horta aniga aan dhiibanayo waxaa la rabaa inay beeni wa beeni Rabbi ka noqoto, maaha inaan public idaacad ka sheegayo. 24 saac waxaan ku soconnaaba sadaqa ah. Marka taas inaad wax iga weydiiso, dee waxa aan la baxaayo gacanteeda midig iyo bidix inay is ogaataan la rabeenba. Marka taas waa ka gudbaynaa.
Marka waxaa leedahay warqadaha aan soo saarayno ayaa ka weyn inaan
Warqadaha laftirkooda waa badbaado, waa maslaxad ummadeed, waa dan iyo dal maslaxadiis waayo.
Waaya, maqaamka gobolka Banaadir aan wax yar ka taabanaynaa. Isaga fursadihiisii iyo kuraastiisa xagee ku dambeeyay?
Waxaa la weydiinayaa Farmaajo iyo ragga asaga la shaqeeya la weydiinaya. Dhowr iyo toban sano taruu saxiixay, dee inay un iska soco iska hadal ahayd. Maqaam gobol Banaadir waa imaana, annagaana waqti ku gelinayno, waanu ku jirnaaba marxalad hadda ka daran oo ka adagaan ku jirnaa. Doorashaa maahane, gobolkan inuu maqaam yeesho Ilaahay idinkiis labada sano soo socoto iyo ka soka weliba indhahagaa ku arkay, insha Allah.
Waaya, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho, markasta waxa ay rabaan nabadgelyo iyo dowlad ka shaqeynaysa danta ummadda Soomaaliyeed, ilaalinaysa qarannimada. Maxaa marka ku baaqaysaan oo dhankiina ah ka musharax ahaan Xasan Cabdulle, Xasan Cabdi Guuleed?
Waxaan ku baaqayaa madaxweynaha horta waqtigiisa uu dhammaaday iyo nimanka uu brograamiyo la shaqaynayo markay iska dhaafaan inay qof ay la jeclaadaan kursi ama ay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan hadda Galmudug iyo Koonfur Galbeed si toosa ayaad u jeedaa inay doorashada si qaab daran ay madaxweyne Farmaajo ugu shaqaynayaan. Taas maxaa ka imaanaya? Wanaag miyaa ka imaanaya mase khayr maslaxa ka imaanayso? Wax wanaagoo ka imaanaya male. Qorqoor kursiga wuxuu ku matalaa dad buu ku matalaa, dadkaas masiirkooda muu ku shaqaynaya mase masiir asaga u gooniyu ku shaqaynaya, mid u gooniyu ku shaqaynaya? Cid ka yeelaysana ma jirto. Hawsha maanta taagan ama aan ku jirnaa culays nagu ah maahane, wallaahi qaabka uu ku socdo masiir reer Galmudug ma ahan ee waa masiir qandaraas double agency iyo waxaan loo joogin. Waa ka hadlaynaa mar dhowna, Ilahay idinkiisa waxaan gelinaynaa waqti.
Waayahay, aada umahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga ah. Ee musharax madaxweyne Xasan Cabdi Guuleed ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka Madasha Siyaasiga, islamarkaana aan diiradda ku saaraynay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tabashooyinka la xiriira kuraasta la sheegay in la boobay, gaar ahaan musharaxiinta ee golaha shacabka kasoo gelaya dowlad goboleedyada dalka. Tan iyo intaan kulmi doono barnaamij kan lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.
Umahadsantahay.